Waa howlgalkii labaad ee la dagaalanka argagixisada. Muddo adiga hal sano laga joogo waxaan sameynay abaabul. Ciidamadan waxay hadda ka hor ka qayb qaateen qabashadii Booco, Darajanta, Beerxaano, markii dambena rug u ahaa jirtay Baardheere. Waayahan dambe xoogow marka dhulku abaaro iyo wuxuu iska helay, xoolaha baahi badana isaga dhacday. Hadda waxaan u diyaar garoobaynaa abaabulkii labaad ee la dagaalanka argagixisada. Meeshaan hadda ciidamadan 3 beri ayaan waxaan diyaarinaynay Xasan Maxamedka Kuuraareed ama Catuunka. Xasan Maxamed Dhagax ayaa noo dhiman, ayagana beri iyo wixii ka dambeeyaan ka howlgeli doonaa. Dhammaantood waxay isugu imaan doonaan bar loo cayimay ee cadowka u dhow. Marka meeshaan hadda asaaska aan ka samaynay maanta ee ciidamada ayaantaan ku aruurinaynay waxaa la yidhaahaa Qowl, laakiin Qowl lama sii joogi doono. Isku imaadkayna ahaa waxaan u tegi doonaa ciidankii hooso ee asigana aan biri aan abaabulkiisa bilaabi doono ee Xasan Maxamed. Wixii ka dambeeya waajibaad baan kala qaadan doonaa. Ciidamada uu hogaamina xildhibaanka adiga Ibraahim Sheelaro oo ayagana dhinaca ka soo ruqansan doono Jicibow ilaa Aboorey, iyo annagoo ka dhaqaaqi doono rug noo dhow oo Camal la yidhaaho. Isbuucan soo socda, Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa tuulooyinka jiinka ah inay ciidamadan gacanta ku dhigaan, insha Allaahu, wayna ku guulaysan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.